Dad badana Amiin Jeesow muu hadlay leeyihiin, anaa u hadlay Amiin Jeesow, waa saaxiibkay. Maantay muxaafid iyo mucaarad iyo mid kaleba ma lahan, xaalad adag uu dalka ku jiraa. Qof kastoo Soomaali ah waa inaan idinkaga mahad celiyo sida sharafta leh, ehelnimada leh, saaxiibtinimada leh, Soomaalinimada leh ee aada ii soo dhoweyseen. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waa bil Ramadaan ah, insha Allah dhammaanteenna waa wada guuleysan doonaa insha Allah. Midda kale aan rabo inaan sheego, dad badana Amiin Jeesow muu hadlay leeyihiin, anaa u hadlay Amiin Jeesow, waa saaxiibkay. Maantay muxaafid iyo mucaarad iyo mid kaleba ma lahan, xaalad adag uu dalka ku jiraa. Qof kastoo Soomaali ah oo halkan fadhiya, qof maqanba waa uu ogyahay dalka dagaal adag ayuu ku jiraa, oo ah dagaalka Al-Shabaab iyo Khawaarijta oo ay ka kala socdaan Puntland iyo Hirshabeelle iyo gobolladan kaleo hadda laga cabsi qaba inay ka bilowdaan. Dhammaanteen waxaa waajib naga saaran yahay inaan arrintaas ka hortagno, annagoonan eegaynin meesha aan kala joogno. Waa run, wax waa jiraan, dhaliil waa jirtaa, bini aadanaa leeyahay, qof nadiifa ma jiro. Qof kasta waa wuxuu leeyahay in qof kasta wuxuu leeyahay qaladaad. Dhammaanteen arrintaas waa ka simannahay. Marka waxaan leenahay aan hore uga soconno arrintan hadda taagan, aan ka hortagno, gacmaha isqabsanno. Haddii aanan ka hortagin, yaa xukumaynaa dhammaanteen? Amiin Jeesow waan weydiinaya, halkuu ka hadli doonaa hadday Shabaab halkan soo galaan? Meel laga hadli doono ma lahan. Marka dhammaanteen garbaha aan isqabsanno, ha laisku sabro. Dhammaantiina mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida diiran, kalgacalka leh iyo walaaltinimada leh aad iisoo dhaweyseen. Insha Allah gaargaarna waa isku wada arki doonaa.